Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka waan idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah shirkii madaxda wadamada urur goboleedka IGAD ee ka soconayay magaalada Addis Ababa ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona laga soo saaray go'aamo ay ka mid ahaayeen in dowladda Soomaaliya loo madax bannaaneeyo maamul samaynta gobolada Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna dhowaan loo doortay madaxweynaha Jubbaland oo waraysi gaarisiiyo TV-ga Universal ayaa ka hadlay sida uu arko go'aamadii ka soo baxay shirkii madaxda wadamada IGAD ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhaawacantay qarax bambaano oo maanta ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxda wadamada Midowda Afrikana waxa ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ururka Midowda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maanta ka hadlay qaabka ay xukuumadda Somaliland usii wadi doonto wadahadallada ay kula jirto dowladda Soomaaliya kadib markii uu hortegay maanta golaha guurtida ee Somaliland. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska oo ciidamadeeda bilowda inay kala baxdo waddanka Maali. 16 qof oo isugu jira caruur iyo macalimiinna waxa ay ku geeriyoodeen dab ka kacay bas marayay bariga waddanka Bakistan. Daawadayaal, intaasi qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa ay ahaayeen. Intaana gudagelin warkaasi oo dhammaystiran, waxaad ku soo dhawaataan qadar. Warkii oo fidsan. Shirkii madaxda wadamada urur goboleedka IGAD ee ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona laga soo saaray go'aamo ay ka mid ahaayeen in dowladda Soomaaliya loo madax banaaneeyo maamul samaynta gobolada dalka Soomaaliya. Shirkan oo maalmihii u dambeeyey ka soconayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa looga hadlayay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolada Jubbooyinka, waxaana shirkani madaxda wadamada urur goboleedka IGAD ay xoogga ku saareen arrinta Kismaayo iyo madaxweyneyaasha looga dhawaaqay gobolada Jubbooyinka. Waxaana gabagabadii shirka laga soo saaray go'aamo ay ka mid ahaayeen in dowladda Soomaaliya loo madax banaaneeyo maamul samaynta gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay qabato shirweyne maamul kumeel gaara loogu sameynayo gobolada Jubbooyinka. Waxaana madaxda wadamada urur goboleedka IGAD ay sheegeen inay taageerayaan sidii xasilooni iyo maamulba loogu sameyn lahaa gobolada Jubbooyinka oo bilihii u dambeeyey ay muran siyaasadeed ka taagneyd qaabka maamulka loogu sameynayo, taasi oo ay isku khilaafeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ah ee ka jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markii uu shirkii IGAD soo gabagaboobay ayaa waryaheena Ibraahim Cumar Baafo waxa uu qadka telefoonka kula xiriiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan loo doortay madaxweynaha Jubbaland isagoo ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaana su-aashii ugu horreysay u weydiiyey waryaheena Ibraahim Cumar Baafo ay ahayd sida uu arko go'aamadii ka soo baxay shirkii madaxda wadamada urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa hadalka waa hadal muddo siduu yiri. Hadalka soo baxayna ma ahayn mid qaadacayo shirkii ka dhacay Kismaayo oo 7da bilood soo socday, muddada 4 sanana barseeskiisa ku dhawaa. Waxaa laga hadlay waxay ahayd in si roolkii dowladda loo soo celiyo la isugu yimaado shir ay dowladduna iyadu mas-uul ka tahay oo dowladda iyo stakeholderska ereyga macnihii lagu macneeyey oo ah inay isugu yimaadaan. Waxaan isleeyahay markaa macnaha annagu aanu ka fahmay wuxuu ahaa shirkaas in loo qabanayo dowladda iyo maamul goboleedkii Jubbaland ee la dhisay ilaa inta broseska hadda uu marayay mas-uuliyiintiisii in la isu yimaado. Waxaa laga wada hadlayaana ay noqoto sharciyadii iyo ansixintii iyo dhamaystirkii inta ka dhiman dhismihii maamul goboleedka Jubbaland.
Marka adiga doorashadaada ee madaxweynenimo marka halkay ka bixi doontaa is leedahay, marka maadaama la yiri shir in laisugu yimaado mar kale Muqdisho, taas waxay muujinaysaa marka shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo in dib loogu laabto, miyaysan ahayn?
Maya, shirkaa laguma laabanayo. Shirkaas dadkaa samaystay, sharciyadiisiina wuu lahaa. Dadkii shirkii.
Lagu dhisay dowladda federaalka, odayaasha dhaqanka Soomaalida ka qayb galay, qaybtoodii deegaanka deganay baa deganay. Waxaa laga hadlaya waxa weeye darafyada ay khusayso oo ah maamul goboleedka Jubbaland ee mas'uuliyadiisii hadda qaarkeed la dhisay.
Dowladda federaalka horey bay waxay u sheegtay go'aan walba ka soo baxa shirka ka socday magaalada Kismaayo inaysan aqbali doonin, waana ay sheegeen markii adiga lagu doortay in shirkaasi go'aamadii ka soo baxay aysan aqbalin. Haddana waxaad la socotaa in IGAD kulankii xalay isugu yimaadeen Addis Ababa ay ku ansixiyeen in dowladda federaalka loogu dambeeyo maamul samaynta gobolada Jubbooyinka iyadoo la waafajinayo dastuurka dalka.
Waa fiican tahay. Horta waxa weye dowladdu waa federaal, waxay federaal ku tahay dastuur bay leedahay. Waxa dadka kala hadlaya waa constitutionka waddanku uu leeyahay. Shirkaani dastuuri buu ahaa, waxa lagu soo dhisay dastuur buu ahaa. Wixii khalad yar ka yimaado dastuurka la iskaga yimaado isagaa la isku saxayaa. Laakiin ma jiro waxa la yidhaha hadday horey tiri ma aqoonsanayn. Annaga hore waanu ugu yeedhnay dowladda, waanu ugu yeedhnay, roolkay ku lahayd baanu dowladda hogaaminteeda ha qaadato, iyadaan kusoo celcelinay. Haddana midii baan leenahay shirka aygarna wuxuu ahaa in la isu yimaado, arrintii la dhamaystiro, laga wada hadlo. Haddii dowladdu ay diido oo iyada ay timaado shirkaasna ma aqoonsanin, rabitaanka shacabkana shaqo kuma yihin, waa macno kale.
Mudane madaxweyne, marka adigu ma ka qayb gelaysaa shirka lagu baaqay in lagu qaban doono magaalada Muqdisho?
Hadduu Muqdisho ka dhacayo, hadduu meel kale ka dhaco, waan ka qaybgalaya. Waa annaga iyo dowladda maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka loogu baaqay, waan imanayna, waan ka qaybgalaynaa.
Maamulkaaga ka sokow adiga madaxweynenimada lagu dhaariyey oo boqolaalka ergada isugu timid shirkii Kismaayo lagugu doortay, waxaa sidoo kale jira mas'uuliyiin kale iyana sheeganaya inay madaxweyne ka yihiin Jubbaland. Arrintaasay isku waafajaysaa marka?
Wallahi de kuwa dowladdan kala hadlayna, sababtoo iyadaa keentay, iyadaana ka dambeysay. Ma garan karayo marka dowladda iyadaa garan doonta hadda xalka i raadinaysa, ciday tiri magacaabayo, ciday ku taakulaynaysa iyo waxa iyada magacaabay iyo waa madaxweyneyaal hadday 20 keenta xataa dhimar iyadaa lagala hadlaya, mushkilad ma tahay.
Maadaama la yidhi shir qaran ha lasugu yimaado oo dadka dega Jubbooyinka oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho, haddii marka shirkaas lagu dhawaaqo in madaxweyne cusub oo kumeel gaara lagu doorto isla shirkaas gudihiisa, adigu marka miska casilaysaa xilkii dhowaan lagu doortay?
Horta shirka dadka doortay ma ahayn dad guri laga soo bixiyo, waxaan ahaan shir muddo socdayo ergooyin baa min Doolow iyo ilaa Raaskaambooni ka yimid, saddex gobol dadkii deganaabaa isu yimid ilaa Luuq, iyagaa ka qayb galay, iyagaa dhistay. Waxaan leedahay markaa dowladana waxa kusoo hanuuniyo inay rabitaanka dadkeeda waxay rabaan iyo ujeedadooda ay ogaato.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dhowaantan lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolada Jubbooyinka, Sheekh Axmed Madoobe, oo si toos ay ugu warramayay isagoo jooga magaalada Kismaayo.
15 qof ayaa ku dhaawacantay qarax bambaano oo maanta ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaraxan oo ahaa bambada gacanta laga tuuro ayaa lagu weeraray ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo marayay boosteejo ku taalla bartamaha magaalada Baydhabo. Waxaana halkaasi sida lagu soo waramayo ku dhaawacmay dad gaaraya 15 qof oo rayida, kuwaasi oo afar ka mid ah dhaawacooda uu halis yahay. Waxaana dadkii dhaawacmay loola cararay isbitaalka magaalada Baydhabo, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Maamulka gobolka Baay oo ka hadlay weerarkaasi ayaa cambaareeyey, isagoona ku eedeeyey xoogga Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay in iyagu ay ka dambeeyeen qaraxaasi bambaano ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxda wadamada ururka Midowda Afrikana waxa ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ururka Midowda Afrika, taasi oo ka socota wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaana kulan ay isugu yimaadeen madaxda wadamada Midowda Afrika furay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya, Hayla Maryan. Waxa uuna sheegay in aas-aaskii ururka Midowda Afrika uu ahaa mid aada u wanaagsan, islamarkaana lagu gaaray horumar dhaqaale iyo weliba isku duubni madaxda iyo weliba dowladaha wadamada Midowda Afrika. Waxaana shirkaasi lagu sheegay in ujeedooyinkii loo aasaasay ururka Midowda Afrika qaar badan oo ka mida la gaaray, iyadoona hadda madaxda wadamadaasi Midowda Afrika ee ka qaybgelaya dabaaldega magaalada Addis Ababa ka soconaya ay sheegeen in horumaro laga gaaray dagaaladii ka socday wadamada Sierra Leone, Congo iyo Soomaaliya. Madaxda wadamada Midowda Afrika ayaa dabaaldegaasi kasii wadi doona magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya.
1963-dii ayay ahayd markii la aasaasay ururka Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maanta ka hadlay qaabka ay xukuumadda Somaliland usii wadi doonto wadahadallada ay kula jirto dowladda Soomaaliya, kadib markii uu hortegay golaha guurtida ee Somaliland. Wariyaheena Maxamed Maxamuud Timacade oo howlo shaqo u jooga magaalada Hargeysa ayaa warkan inoo soo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar oo maanta hortagay golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin uga bixiyey halka ay u marayaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale waxaa kaloo uu golaha guurtida wasiirku uu u sheegay in ujeeddada ka dambeysa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay in Somaliland ictiraaf ay hesho.
Annagu se dowlad ahaan, waxaa xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa inaanu diyaar u nahay in wadahadalladaasi noo sii socdaan Soomaaliya. Sidii aan horeba hadalkayga ugu bilaabayna, ujeeddada aanu qaran ahaan ka leenahay wadahadallada waxa weeye in aanu kaga dhabayno oo aanu kaga midho dhalayno himilada qarankani leeyahay ee ah inuu noqdo dal nabadgelyo ah, dal madax bannaan, dal madax bannaanidiisu ay aqbalaad iyo taageero iyo ixtiraamba dunida beesha caalamka oo Soomaaliyana ka mid tahay ay ka hesho weeye ujeeddada aanu ka leenahay wadahadalladan aanu maraynaa, waananu sii wadaynaa ee wadahadallada.
Maxamed Cabdulaahi Cumar, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabaha u qorshaysan xukuumadda Somaliland ay ka mid tahay in ay si toos ah ula kulmaan hay'adaha Qaramada Midoobay, islamarkaana ay kala hadlaan arrimaha Somaliland iyo sidoo kale sidii Somaliland ee caalamka wax ula qabsan lahayd.
Dhinaca kale, guud ahaan wada shaqaynta UN-ta iyo Soomaaliya iyo Somaliland, waxaanu arkaynaa in loo baahan yahay arrintaa inaanu mar labaad iska aragno guud ahaan systemka UN oo dhan, hadday UNDP tahay, hadday WHO tahay, hadday tahay kuwa caafimaadka iyo carruurta qaabilsan, guud ahaan systemka UN oo dhan ee innaga inala shaqeeya ee iminka xaruntiisu tahay Nairobi, oo sida wararka aanu ku helayno ama muuqata qaarkood ama badankooduba u soo wareegayaan Soomaaliya. Waxaanu qorshaysanay oonu danaynaynaa inaanu wada hadal la gallo bal qaabka Somaliland iyo iyagu ay u wada shaqaynayaan mustaqbalka, oonu doonayna inaanu ka wada hadallo si aanay arrintaasi ama wada shaqayntoodu ayna qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland aanay meel uga dhicin, xidhiirkii iyo wada shaqayntii labadeenna inaga dhexaysayna aanay u wiiqin. Waxaanu jecelahay inaanu wada hadal foolka foola aanu UN-ta dhowaan kala gallo.
Dhowaan ayay ahayd markii golaha guurtida Somaliland ay si deg deg ah ugu yeereen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland si uu uga warbixiyo qorshayaasha xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wadahadalladii Somaliland la soo yeelatay Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa maanta si rasmi ah u furay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee maamulka Puntland. Wariyaheena Maxamed Wadani ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Arday isugu jira wiilal iyo gabdho, labisana dariiskii lagu yaqiinay, ayaa saaka si isku mida ugu fadhiisay imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe iyo galaaska afraad ee dugsiga sare. Gobolka Bari oo ah kan ugu weyn Puntland waxaa wax ka bartaa ardayda ugu badan ee ku nool Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamad Cali Shire iyo xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Boosaaso ayaa saaka ka qaybgalay munaasabad kooban oo lagu dahafurayay imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Bari, laguna qabtay dugsiga sare ee Xamdaan Binu Raashid ee magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegay in Puntland ay guul ka gaartay midaynta manaahiijta waxbarasho iyo sidoo kale imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Puntland.
Runtii barnaamij muhiima oo wadne u ah ummadda oo ay soo keentay oo sababtay oo curisay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Cabdisamed Cali Shire, oo runtii wax weyn ummadda reer Puntland iyo ardada reer Puntland wax weyn taray weeye. Maanta waxaa ka qaybgelaya imtixaankaas halka laga furayo oo madaxweynuhu furayo, madaxweyne ku-xigeenkuna furayo, waxaa ka qaybgelaya 8515 arday oo reer Puntland ah buu goob walba ugu tegaya oo reer Puntland joogaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamad Cali Shire oo daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Bari ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey imtixaanka ay galeen, isagoona sidoo kale u rajeeyey inay ku baramoosaan dhammaantood.
Run ahaantii aad iyo aad bay sharaf weyn noogu tahay aniga saaxiibadayba inaannu idinkala soo qayb gallo maanta oo aad ka gudbaysaan marxalad waxbarasho, isuna diyaarinaysaan inaad u gudubtaan marxalad waxbarasho ee ka sarraysa. Waxaan is leeyahay Muddadii ay jirtay dowladda tan maanta aanu madaxda ka nahay oo madaxweynaha Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, waxaan isleeyahay waxbarashada wax badan baa iska beddelay. Manaahijtii waxbarashadaa la sameeyey oo la mideeyey, waxa kaloo la mideeyey imtixaano midaysan oo centralized ah ayaa la sameeyey, kii af Ingiriis ku gelaya iyo kii Carabi ku gelayaba. Waxaan isleeyahay waa guulaha aynu ka gaadhnay muddada gaaban, horukacna aan ka samaynay dhinaca waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay kaalin muuqata ka qaadatay minaynta imtixaanaadka iyo manaahiijta waxbarasho ee ardayda ku nool Puntland ay wax ku bartaan. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Tirada ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanaadkan kama dambaysta ah fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo gaaraysa ilaa 8515 arday oo wiilal iyo gabdhaha ayaa waxay ka kala dhacayaan 66 xarumood oo ku yaala guud ahaan deegaanada Puntland. Madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo qaar ka mid a xubnaha labada gole ee dowladda ayaa xarunta dugsiga sare ee Gambool kaga qayb galay daahfurka imtixaankan kama dambaysta ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo bahda warbaahinta kaga warbixinayay xaqiijinta daahfurka imtixaanaadkan kama dambaysta ah waxa uu sheegay in uu baaq u dirayo guud ahaan madaxda gobolada dalka ee uu imtixaankan ka dhacayo iyo ciidanka amniga in ay xil weyn iska saaraan muddada ay hawshan socoto.
Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan cidda ay qusayso, maamulayaasha degmooyinka iyo gobollada iyo booliiska iyo meelaha imtixaanada ka socda iyo dadka jooga iyo waalidiinta iyo ardayda intaba, inay toddobaadka imtixaanku socdo ay mas-uuliyad muujiyaan. Meel walbaba hawshaasna xil weyn la iska saaro, loo fududeeyo imtixaanka, la ilaaliyo, ardadu ay isdejiso, si deganaana lagu galo. Waxaanu rajaynaya natiijo wanaagsan inay ka soo baxdo, si nabadgelyaha oo wanaagsanna inuu ku dhammaado hufnaana. Imtixaanku wuxuu ka dhacay sideedda gobol ee Puntland iyo degmooyinkeeda ayuu ka dhacay. Waa imtixaan loo dhan yahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waa sanadkii afraad oo imtixaan loo midaysan yahay uu dalka dhan uu ka dhaco.
Madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ka hadlayay xarunta dugsiga sare ee Gambool ayaa waxa uu sheegay in qabashada imtixaanaadkan kama dambaysta ay ka turjumayso gulaha ay dowladda Puntland ka gaadhay midaynta manhajka waxbarasho ee Puntland.
Imtixaankan wuxuu ka turjumayaa guulihii dowladda Puntland ay gaadhay inay midayso manhajka dalka oo dhan, hal maalina la wada fadhiisto, isku shahaadana la qaato, meelna laga wada bixiyo. Taasi waxay ka mid tahay qayb bay ka mid tahay midnimada dadka iyo dalka, weliba khusuusan meelaha mujtamacu aasaasiga u ah oo ay ka mid tahay meesha bulshadu ay hadhow adeegeeda ay ka imaanayso, iskuullada dugsiyada ama iskuullada ardaynimas u yaqaan, oo gaar ahaan dadka wax baranaya oo jiilka soo socda oo biri. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markaan akhriyey jadwalka iyo statistikada halkan ku taal inay ardadu ay gabdho iyo wiilalba ay u badan yihiin, gabdhuhu aad u badan yihiin sidii laga filaayey waayadii hore say ahaan jidhay markan loo eego.
Si kastaba ha ahaatee, ardaydan maanta u fadhiisanaysa imtixaanaadka kama dambaysta ah fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga sare ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo guud ahaan deegaanada Puntland ay ka kala qabsoomayaan imtixaanaadkani.
Tababar kor loogu qaadayay aqoonta shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee CRD ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan inoo
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee CRD ayaa loo qabtay tiro ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya si sare loogu qaado aqoontooda. Waxaana furitaanka siminaarkan goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Nuur Axmed Diiriye, ayaa ka hadlay ujeeddada tababarkan iyo dadka ka faa'iidaysan doona.
Oo ay ka qayb galaan 26 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaas oo isugu jira gabdho iyo wiilal intaba. Runtii waxaan leenahay idinkuna kuwa ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Tan kale, waxaan rabaa wax yar inaan ku noqdo oo muhiima in la sheego, mudanna goobtan inaan runtii kaga faa'iidaysto hay-adda CRD howlihii ay la qabatay wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamuud Cali oo isna dhankiisa ka hadlay goobtaasi ayaa waxa uu uga mahad celiyey hay-adda CRD oo soo qabanqaabisay tababarkan, isagoona dhinaca kale sheegay in wax badan tababarkani uu ka tari doono aqoonta shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka.
Aad iyo aad baanaan uga mahad celinayaa CRD iyo FCA kaalinta mugle ee ay ka qaateen tababarkan iyo guud ahaanba waxyaabaha kale ee wasaaraddu u taagan tahay, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay maamul dhiska, mar walbana diyaar ay u yihiin inay codsiyaasha aan ka soo codsanno naga ogolaadaan kana qayb qaataan. Run ahaantii labada hay-adood waxaan odhan karnaa ma aha hay-ado ka baxsan wasaaradda, laakiin waxaan odhan karnaa waxayba ka tirsan yihiin wasaaradda iyada dhan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamuud Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan ay wadooyinka magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ay ku dhajin doonaan boorar ay ku qoran yihiin farshaxano tusaaleynaya horumarka nabadda iyo dowladnimada, isagoona sheegay in arrinkaasi ay gacan ku siinayso hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee CRD. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa maanta si rasmi ah u furtay hay-ad gargaar ah oo hoos tegi doonta shirkadaasi, taasi oo ka qayb qaadan doonta gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya. Waryaheena Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warkan inoo.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota hay-adaha samafalka iyo ururada bulshada qaarkood, ayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud maanta kusoo bandhigtay hay-adda si gaar ah ay ugu samaysay inay gargaarto shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana mashruuc ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Hormuud dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ay fulin doonto hay-addaasi. Gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Maxamed Aadan Faarax oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay goobta ayaa ugu horeyn faahfaahiyey sababaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay hay-addan gargaar u aas-aastay iyo waxa ay qabanayso.
Waxaa la fahmay in la sameeyo hay-ad ama foundation u adeegaya danyarta Soomaaliyeed, horumarinaya arrimahooda, duruufaha ay ku sugan yihiin, muxuu aha shaqo la'aanta, waxbarashada ama aqoon la'aanta, iyo wixii kale oo duruufaha oo la soo gudboonaada hadba.
Sidoo kale madaxa hay-addan gargaar ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku dhawaaqday maanta, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in mashruuca loogu talagalay in lagu caawiyo shacabka Soomaaliyeed uu yahay mid mar weliba ay fulin doonaan, islamarkaana wakhtiyo kooban aysan shacabka Soomaaliyeed heli doonin.
In nidaamkii shirkaduhu ay markii xisaabta la xiro ama la gaaro zakada bisha ay dadku waxoogaa siin jireen in ay tahay macnaha marxalad laga soo gudbay, waxayna rabtaa hay-addu in ay maalgelinta ay bixinayso Hormuud Telecom Foundation ay ahaato mid sanadkii oo dhan socoto, lana falgasha bulshada Soomaaliyeed, oo dadka Soomaaliyeed la kaalmeeyo macnaha wakti kasta oo lagu jiro sanadka, oo aysan ahaanin kaalmada la bixin jiray mid wakti kooban leh.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ugu waaweyn ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona dhowr jeer ee gargaar kala duwan gaarsiiday dad ku dhibaataysan gudaha waddanka Soomaaliya. Hase ahaatee tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku dhawaaqdo hay-ad gargaarka u qaabilsan oo shacabka Soomaaliyeedna caawi doonta. Cabdifataax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga ee Universal, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta xariga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey magaalada Boorame, isagoona dhinaca kale dhagax dhigay mashaariic kale oo laga hirgeliyey isla magaaladaasi. Wariyaheena Fahiime Yaasiin Muuse ayaa warkani Boorame ka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta uga waramay TV-ga Universal shir uu ka qayb galay, kaasi oo ka dhacay magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, kaasi oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha gobolada dalka Soomaaliya qaarkood, loogana hadlayay arrimaha Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkani inoo faahfaahay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu waddanka Qatar uga soo qayb galay shir looga hadlayay horumarinta gobollada Soomaaliya iyo sidii looga caawin lahaa dhanka beeraha, waxa uuna guddoomiyaha sheegay inay kala qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socotay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Waxa uuna ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Runtii shirkii waxaa noo furay ra-iisul wasaaraha waddanka ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Axmed Jaazim Al Thani, runtii iyo wasiir belediya Maxamed Axmed Sayid. Runtii waa shir aad iyo aad yani qiime qaayo lahaa. Jaamacadda Carabta laftigeeda mas-uuliyiin baa ka socday, ururada caalamka, maxaan ku rahdaa, xiriirka, maxaan ku rahdaa, Aasiya iyo Carabta ninka socda ee Jeenays ahaa, iyo maxaan ku rahdaa daayirada, maxaan ku rahdaa, Yurub iyo Carabta, maxaan ku rahdaa, ninka uu fadhiya laftiisa waa nin Faransiis ahaa, iyo tan, maxaan ku rahdaa, Mu'tamar Alislaam Alcaalami, iyo maxaan ku rahdaa runtii intaas oo dhan, maxaan ku rahdaa, waa kasoo qayb galeen. Taqriiban waxaa la dhihi karaa waa bidaaya tayiba, waa bilaaw fiican runtii in dowladaha Carabta, maxaan ku rahdaa, in magaalooyinka tacsiis lagu suubiyo, in magaalooyinka, maxaan ku rahdaa, runtii la horumariyo oo dhaqaalihii iyo wax soo saarkii iyo beerihii iyo shidaalkii iyo dalxiiskii, kalluumaysigii, xoolihii in laga wada hadlo. Runtii gobolka Shabeelle Hoose keligiisa ma ahayn, waxaan uga qayb galnay meesha oo lagu casuumay gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ka socday barasaabkii gobolkaas, Engineer Cabdi Jino Calasow, gobolka Banaadir oo asna, maxaan ku rahaa, wafuud ay ka socotay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah waxgaradkii odayaasha gobolka Karkaar oo kulan ku yeeshay magaalada Qardho ayaa sheegay in golayaasha deegaanka doorashadooda aysan ka dhici doonin gobolkaasi haddii aan la qabanin shir looga arrinsanayo siyaasadda Puntland. Waryaheena Maxamed Wadani ayaa mar kale warkan magaalada Boosaaso inooga soo.
Kadib shir ay nabadoonno, cuqaal iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Karkaar ay maalmihii dambe ku lahaayeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, loogana xaajoonaya xaaladda siyaasadeed ee Puntland, ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Qardho. Gunaanadka shirka oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse ayaa laga soo saaray baaq ku aadan sidii loo qaban lahaa shirweyne ay isugu yimaadaan isimada iyo waxgaradka Puntland, iyadoona sidoo kale xukuumadda loogu baaqay inay hakiso nidaamka xisbiyada Puntland oo ay sheegeen inaysan xilligan hirgelayn. Mid ka mid ah nabadoonnadii ka hadlay shirka ayaa sheegay inay ayidayaan baaqii dhowaan ka soo baxay madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde.
Odayaasha ka yimid Boosaaso, gobolka Bari, Jenaraal Cadde ahna madaxweynihii hore, qayladlaanta dheer oo uu u qayliyey ummadda Soomaaliyeed oo ugu qayliyey nabadgelyada, horena waa u taageeray, haddana waa taageeraynaa isimada Puntland. Arrintaas qayladhaantu iyaga haddan ku dhacaysa.
Intii uu shirku socday ayaa waxaa goobta laga akhriyay bayaan laga soo saaray shirka.
In isimada Puntland soo farageliyaan xaaladda cakiran ee Puntland, doorkoodana ka qaataan, isuguna yimaadaan shir deg deg ah oo lagu badbaadinayo Puntland. In aan wax xisbiya oo siyaasadeed ah aan laga hirgelin karin gobolka Bari iyo Karkaar iyo gobollada Puntland deegaamadiisa, iyadoo aanay marnaba suurtagal ahayn in xisbiyo laga furo gobolka sababahan awgood: maxkamadda dastuuriga oo aan jirin, tirakoob la'aan, deegaanada Puntland oo aan kala xadaysnayn, aqoonsi muwaadinnimo Puntland oo aan jirin iyo diiwaangelin la'aan, hubka dhigis oo aan la samayn, gobolladii Puntland qaybtood maqan yihiin oo aan laga codayn karin, xaaladda amni iyo dhaqaalaha oo aad u liita.
Inkastoo ay xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Faroole ay dadaal ugu jirto sidii ay dalka ugu hirgelin lahayd nidaamka dimuqraadiyadda, haddana waxa ay dad badani aaminsan yihiin inay saameyntooda leeyihiin waxgaradka ku baaqay in la hakiyo nidaamkaasi, lamana saadaalin karo sida ay fikradahooda isu waafaqi karaan xukuumadda iyo sidoo kale waxgarad iyo siyaasiyiin iyagu isku fikir ah aaminsanna inaysan xilligan hirgelayn nidaamka axsaabta Puntland. Maxamed Madane, TV-ga caalamiga Universal.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u dabaaldegaysa xuska 20 Gimbood oo ah bishii ay qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya heleen xuquuqdooda. Waryaheena Ayaana Abiib Aadan ayaa warkan iyo Jigjiga inooga soo dirtay.
Shirka.
Oo ay hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenada dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan oo ah wasiirka xafiiska caafimaadka, iyo Mudane Cabdilaahi Yuusuf Weerar oo ah hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaalada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiirka madaxtooyada Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale afhayeenka baarlamaanka dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq. Waxaana kasoo qayb galay kabineega xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaana. Shirkan ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay sii xoojinta howlaha shaqo iyo diyaargarowga xuska sanad guurada 20-ka bisha Gudboodo oo ku beegan Talaadada soo socota. Shirkani ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenada dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay ahmiyadda shirkani uu leeyahay iyo ujeedada kulankan iyo sidii loo xoojin lahaa howlaha shaqo ee loo hayo bulshada.
Waxaa loo baahan yahay qorshayaashaas in aan ka madho dhalino oo natiijadii loogu talagalay aan ka keenno waa lagama maarmaan. Management committeeyadana in la xasuusiyo hawshaas sidii loo dardargelin lahaa, taa lafteedu waa lagama maarmaan. Ta labaadna waxay noqon doontaa Gambood hayaa sidaynu u xusi doonaa arrintaa inaan ka wada hadalay, iyaduna waa lagama maarmaan.
Ta kalena waxa weeyaan u diyaargarowga xuska maalinta weyn ee Gambood, 20-ka Gambood, oo ah maalinkii mataqaanaaye ay dalkeena ka dhalatay sinaanta, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Marka waxa weeyaan xafiis kasta oo halkan jooga waxaa looga baahan yahay inuu shaqaalihiisa uu ka soo qeybgeliyo.
Intaa kadib ayaa isna waxaa ka hadlay afhayeenka baarlamaanka ahna gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, oo sheegay sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo lagu qaban doono sanadkan soo socda caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo loo baahan yahayna in habeen iyo dharaarba loo diyaargaroobo sidii martida iman doonta loogu diyaargaroobi lahaa, islamarkaasina ay uga qayb qaadan lahaayeen xuskan qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Shirkan ay hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenadu ayaa ah mid la rabo in lasii laba jibaaro howlaha shaqo ee dowladu ay u hayso shacabka. Xuska sanad guurada 20-ka Gumbood oo ah maalintii laga guuleystay keligii taliskii dhargiga ahaa. Haddaba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay habeen iyo maalinba ugu jirtaa sidii horumar waara loo gaadhsiin lahaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaa Nabiib Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Jarar ayaa kormeer ku tegay degmada Afmadow, sida warkani uu inoogu soo diray magaalada Jigjiga wariyeen Axmed.
Kormeer uu horkacayo gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Cabdi Jamaal Axmed Qaloombi, uu ku wehelinayo gudoomiyaha maamulka degmada Dhagaxmada oo ka tirsan gobolka Jarar, Mudane Cabdigaani Yuusuf, iyo mas-uuliyiin kale oo xafiisyada horumarinta ayaa kormeer waxa ay ku tageen santarada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar. Waxaana ujeedada kormeerkan ahayd in lagu kuurgalo xaaladda mashaariicda dhismaha biyaha oo gaaraya 18 barkadood, islamarkaana lasoo gabagabeeyey. Inta lagu guda jiray kormeerkan ayaa warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Cabdijamaal Axmed Qaloombi, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha uu ku soo arkay goobaha kala duwan ee uu booqday ee ku aadana u kuurgelidda xagga mashaariicda dhismaha ee biyaha iyo guud ahaan xaaladda biyaha bulshada xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Dhagaxmadow.
Socdaalkani wuxuu ka mid yahay socdaallada joogtada ee aan ku bixinno degmooyinka gobolka Jareed. Maanta iyo toddobaadkana waxaan ku sugnayn bay ahayd degmada Dhagax Madow oo ka tirsan gobolka Jareed. Waxaan kormeeraynay maanta oo qorshe noo ahayd inaan kormeer ku sameyno mashaariicda biyo ururinta. Waxaanu maanta aanu tahay mataqaanaa soo eegnay dhammaan mashaariicihii sidii loogu talagalay ma u fulin mise mayna fulin. Taa kormeerkanagana waxaa nooga soo baxay dhammaan 18-kii baraakodood ee loogu talagalay in laga fuliyo degmada Dhagax Madow dhammaantoodba in 100% ay dhammaystirmeen.
Waxaa kaloo warbaahinta waraysi kooban siiyey gudoomiyaha maamulka degmada Dhagaxmadow, Mudane Cabdigaani Yuusuf, isagoo warbaahinta u sheegay in wakhtigii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay ay u hirgaleen mashaariicdan dhismaha biyaha oo ahayd tiradii ugu badnayd ee mashaariic dhanka biyaha ah laga hirgeliyo degmadan Dhagaxmadow oo ka tirsan gobolka Jarar. Waxaana bulshada xoolodhaqatada ee ku dhaqan santarada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Dhagaxmadow ay aad u soo dhoweeyeen mashaariicdan biyaha ah oo ahaa kuwii ugu badnaa ee laga Hirgeliyo degmada Dhagaxmado, islamarkaana baahi fara badan ay u qabeen dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan goobahaas ee dhaqda geela, lo'da iyo weliba adhiga. Mashaariicdan dhismaha biyaha ee barkadaha ah oo qayb ka ah nidaamka biyo ururinta, maadaama ahamiyadda koowaad, labaad iyo saddexaadba deegaanka Soomaalida la siiyey biyaha, ayaa waxay qandaraasyadan ahaayeen kuwo la siiyey bulshada iyagoo samaystay iskaashatooyin, islamarkaana lacagta ku baxday qandaraasyadan ay bulshada jeebkooda gashay, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaana ay kusoo beegmeen xilli deegaanka Soomaalida Itoobiya roobab lagu diirsaday ay ka da'een, taasoo barkadahan ay keediyeen biyihii cirka ka da'ayey. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada iyaguna ka warbixinaya dareenkooda.
Annaga caruurta iyo haddii ciyaalka iyo haweenku waanu ku noolaan biyo nadaafada oo saxar tiran oo naxli lahayn oo haddii Ilaahay yidhahdo aan dhib lahayn oonu darsanhayna yaanu haysanaa. Waxaa haddii Ilaahay yidhahdo dowladda noo keentay iyo haddii Ilaahay yidhahdo deegaanka iyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar way wada mahadsan yihiin.
Guud ahaan lacagta ku baxday mashaariicdan oo ah 6 milyan, islamarkaana mashaariicda dhismahan ay yihiin kuwo casri ah, ayaa lacagtan waxay tahay mid gashay bulshada jeebkooda. Hadda ka horna waxayd mid la siin jiray shirkadaha qandaraaska qaata. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Munaasabadan sida heer sare ah loo soo agaasimay oo abaalmarin lagu siinayay qaar ka tirsan dadka dhammaystay waxbarashada iyo weliba gacan weyn ka geystay sidii loo caawin lahaa bulshada reer Bristol ayaa lagu qabtay magaalada Bristol. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey oo gacan weyn ka geystay ururka lagu magacaabo West of England Community Learning Partnership oo xaruntooda weyn ee tahay magaalada Bristol, iyadoo xafladan midii ka horeysa lagu qabtay magaalada Exeter oo sidaas ugu fogeen magaalada Bristol. Abaalmarinta la dhiibay ayaa ahayd mid lagu magacaabo NISA Adult Learning Awards oo ah mid sanadkiiba mar la bixiyo oo ay dhiibaan ururka lagu magacaabo NISA Protected Adult Learner oo ah urur alaba u taagan sidii uu horumarin lahaa arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada UK. Haddaba waxqabadka ururka Local Learning oo ah urur gacan weyn ka geystay munaasabadda oo ay sidoo kale ee ka howlgasho ama ay ka shaqeyso Faadum Yaxye ayaa ah urur ka shaqeeya sidii loo horumarin lahaa bulshada ku nool magaalada Bristol, gaar ahaan waxbarashada. Haddaba Faadum Yaxya ayaa iyadoo waxay ka mid tahay dadka farakutiriska ah oo gacan weyn ka geystay sidii loo horumarin lahaa guud ahaan bulshada reer Bristol, gaar ahaan Soomaalida ku nool halkaasi, iyadoo noqotay gabadhii ugu horreysay oo ku guuleysata abaalmarinta ay bixiyaan ururka NISA ee sanadka 2013-ka. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Faduma, congratulations on winning the NIACE Learner of the Year Award for the South West region. There were over 1,500 nominations in this category, and your story stood out. And since then, you've done a number of courses to improve your own skills, health and social care, business admin, employability, and you volunteered as a receptionist at one of our centres. And we quickly discovered that you were very good at inspiring other people to learn, particularly Somali women. And as a result of that, we've decided to employ you as a trainee tutor. So you've gained employment and you're now going to be a role model, not only to your children, but to other Somali women. Congratulations.
I'm really pleased to receive this award, and thank you very much for the award and also for nominating. I would like to say thank you to everyone who has given me the chance, and particularly Sarah, who's with me at the moment, as well as Sabrian. Bulshada waxaan ugu baaqaa inay ku dadaalaan waxbarashada dhinaca maadiga iyo dhinaca maaragtay diiniyan hadday noqoto. Aqoonta waa furaha keliya ee albaab kasta yacni qofka u furi karta oo badbaadin kartana nafsadiisa. Marka alxamdulilah aan leeyahay aniga nafsadeyda intii markaas aan ku gaaray, intana ma ku joojinayo. Kulley waxaan jeclahay inaan waxbarashada heer fiican kasii gaaro.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan xafladdii ugu horreysay oo lagu qabto magaalada Bristol, balse tan waxay ugu duwan tahay in Faadumo Yaxye oo ah gabadh Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bristol ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee abaalmarintan lagu guddoonsiiyo, taasi ay bixisay dowladda hoose ee magaalada Bristol. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, Bristol.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal Studiisa magaalada Muqdisho. Dowladda Faransiiska ayaa bilowday in ciidamadeeda ay kala baxdo wadanka Maali. Cutubyo ka tirsan ciidamada Faransiiska oo wata gaadiidka waaweyn ayaa maanta la arkay iyagoo ka baxaya xero ciidan oo ku taala magaalada Bamako ee caasimada wadankaasi Maali.
Ciidamada Faransiiska ayaa waddanka Maali waxa ay galeen bishii Janaayo, kadib markii dowladda Maali ay ka codsatay in ay gurmad militari usoo fidiso, markii xoogga Islaamiyiinta ay inta badan qabsadeen waddankaasi Maali. Waxaana xoogga Islaamiyiinta iyo weliba kuwa fallaagada ah oo iskaashanaya ay la wareegeen meelo badan oo ka mid ah waddankaasi Maali. Hase yeeshee, 40,000 oo ciidamada militariga waddankaasi Faransiiska ayaa dowladda Maali waxa ay siiyeen taageero militari, iyagoona inta badan xoogga Islaamiyiinta ka saara meelihii ay qabsadeen. Dowladda Faransiiska waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay si tartiiba ugala bixi doonto waddankaasi Maali, iyadoona ay intaa ku dartay dowladda Faransiiska saraakiil u hadlay ay sheegeen in ay ilaa 1000 askari kusoo reebi doonaan waddankaasi Maali. Waxaana ciidamadii ka baxay waddankaasi Maali ee Faransiiska ay u dhaqaaqeen dhinaca waddanka Ivory Coast. Waxaana dhammaadka sanadkan dowladda Faransiiska ay doonaysaa inay si rasmi ah usoo yareyso ciidamadeeda jooga waddanka Maali. Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaro aad ka daawanayseen TV-ga Universal waa naginta. Intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteenba idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.